بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allah wuxuu ka bilaabanaa ayadda 26aad kana mid ah Suurat Alanfaal oon ku dhex jirnay. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. Halkaa buu ka bilaabanayaa. Wadkuruu, xasuusta baa la yidhi, id waqti antum adinku qaliilun kuwo yar ad ahaydeen, kuwaas oo mustadcafuuna la laciifsada, kuwaa yaroo la laciifsada aad ahaydeen, fil ardi dhulka dhexdiisa, takhaafuuna xaal aad baqayseen, an yatakhadafakum inay kala dafdafaan, annaasu dadka, oo fa aawaakum uu idin dumay Alle, oo wa ayadakum uu idin xoojiyey, binasrihi gargaarkiisa uu idinku xoojiyey iyo hiiladiisa, oo warasaqakum uu idin irsaaqay, min altayibaati waxyaalaha wanaagsan xaggooda uu idinka irsaaqay. Xusa baa layidhi, lacallakum waxaad mudantihiin, tashkuruuna inaad shukridaan. Waxaa la xasuusinayaa islaamka markii ugu horeysay. Xalay waxaan kusoo dhex jirnay ghaswaadka iyo aan kusoo dhex jirnay weliba ghaswadii Badar ayaan xalay aada ugu soo dhex hadalnay, oo suuradda intaa badanoo soo marnay ka hadlaysay. Islaamka bilowgiisa Maka la joogay baa laga hadlayaa, laakiin suuradda madani waa oo Madiinay kusoo degtay. Hase ahaatee caam ahaan waa u hadlaysaa Madiina nafteeda. Kolkii la yimid islaamka wuu yaraa, kuwa Maka joogay naftooda xilliga ayada ah waa la lacibsanayay, walow kuwa Madiine jooga ayba garab haysteen. Xilliga aad yareedeen xasuusta baa layidhi. Islaamku wuxuu soo maray xilli uu nabiga keliya ahaa iyo Abubakar, laba iyo saddex iyo afar tiro ka bilaabanaysa uu soo maray, ay ka baqayeen in la kala dafdafo. Ilaahay markaa wuu soo dumay, magaalada Madiina iskugu keenay, wuu u hiiliyey, risaaqad wanaagsan buu yani ku irsaaqay. Waxaa laga rabaa marka shukrigeedii baa laga rabaa, shukrigeedii ayaa laga rabaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa takhuunu Allaha, Allaha ha khiyaamaynina, iwarasuulu rasuulkana ha khiyaamaynina, wa takhuunuu walaa takhuunuu ha khiyaamina, amaanaatikum amaanayinkiinana ha khiyaamina, wa antum adinkoo taclamuuna og baa layidhi. Ilaahay wuxuu idinku lahaa ha khiyaamaynina iyo rasuulkaba. Walaa takhuunuu amaanaatikumna, takhuunuu amaanaatikumna waxa weeyaan ammaanooyinka waxa ugu horeeya takaaliifta sharciyada ah, salaadaha, zakada, soomka, xajka, wixii lagaa rabay. Haddiidba xoolaha inaad zaka ka bixisa aad rabin, khiyaanadu daa. Xajkiyaa gaaray ma gaarin baad leedahay, xajkiyaa gaaray yaa ma gaarin leedahay, iima gaarin, yacni xoolayda xaji ma gaarin aan ka xajiyo, waana ku waajibay la socdo. Takaaliifta sharciga ahaa ayaad qiimaynaysaa waxay ka ahaataba, ama mucaamalaadka adiga iyo addoommaha idinkala dhexeeyey ayaad khiyaamaynaysaa. Waa ammaano kulligood. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha, sooma kulli waa ammaano. Waxaasoo dhan in la khiyaameeyo ayaa la diidaya, in loo guto si dhammaashtiran tabartaada ah. Fattaqu llaha mastadactum, intaad adiga awooddo, inaad awoodin lagu qasbi ma hayo, laakiin intaad awooddo sidii loogu talagalay inaad u gudato way. Waclamuu ogaada baa layidhi, annakum adinku annamaa amwaalukum xoolihiinnu iyo wa awlaadukum caruurtiinnu fitnatun waa un jarrabid, imtixaan un wey. Wa ana Allaha allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar kaasoo cadiimun weyn. Waxaa layidhi waxaad ogaataan maalkiinna iyo caruurtiinna inay imtixaan iyo fidno yihiin, laydinku imtixaanayo. Marka waxaa la rabaa inaan maalka lagu fidnoobin, carruurtan aan lagu fidnoobin.
Kuwa iskaga faani jiray anaa kaa maal badan, ana akharu minka maalan wa waladan, anaa kaa maal iyo caruurba badan ay iskaga faani jireen. Taa lama raba marka. Qofkaan Ilaahay garanaynin baa dadka ugu faano, xoolaha Ilaahay baa ku siiyey. Haddii dariiqii looga talagelay aad la mari waysana, waaba lagaa taxwiilinaaba. Dariiqii looga talagelay haddaad marin wayso, Ilahay wuxuu xaq u leeyahay inuu kaa qaado oo cid kaloo xaqii looga talagalay marinaysa siiyo. Waa nimco shukrigeed in la xirto, nimcadaas la haystana waxaa weeyaan waa in lagu shukriyo, qaydkeeda oo lagu hayn karo shukri un waay. Haddaan soo nidhi Ilaahay fa awaakum waayadakum binasrih warazaqakum min adayibaat, maxaa ka dambeeyey? Lacalakum tashkuruun. Yaa ayuha aladiina kuwa aaman rumeeyow, in tattaquu llaha, haddaad isjirtaan, yajcal wuu yeeli Alle, lakum adinku ayuu idin yeelayaa, furqaanan kala bixin ayuu idin yeelayaa, furqaanan kala bixin buu idin yeeli. Wayukafir wuu asturi ama wuu dhaafi, wayukafir wuu qarinayaa, cankum xaggiina, sayi'aatikum xumeeshiinina wuu qarinayaa, wayakfir waa dhaafi, lakum adinka dunuubtina waa dhaafaya wey. Wallahu allana dulfadli alcadiim, dheeraasiinta weyn midka uu saaxiibkay wey. Aayaddan waxaa yidhi dadow haddaad kuwa rumeeyow haddaad isjirtaan Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaan. Mufasiriinta intooda badan furqaanta waxay ku fasiraan oo weliba ugu fiican in lagu fasiro cilmiga xaq iyo baatilka lagu kala garanayo. Cilmiga xaq iyo baatilka lagu kala garanayo buu Ilaahay idin siinayaa. Wayukafir cankum sayi'aatikum, markaasa waxaa laydinka qarini sideedaba wax xumo ood lahaydeen linmaba tusaaya, dunuubtina waa laydin dhaafaya, dunuubtii ayadana waa laydin dhaafaya. Nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayna kawatuwa. Wadkur xus id waqti yamkuru ay dhagrayeen bika adiga aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka si ay kuu xabisaan, aw amase yaqtuluuka ay kuu dilaan, aw amase yukhrijuuka ay kuu saaraan. Wayamkuruuna way dhagrayaan, wayamkuru allaahu allana wuu dhagrayaa, wallaahu alla ayaa khayrulmaakiriin, inta wax dhagarta wuu khayr badan baa layidhi. Ayadan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu joogay Maka waxaa difaaci jiray adeerkiis. Adeerkii markuu dhintay, Abu Daalib markuu dhintay, ayay isku dareen af iyo dambe inay ula tagaan marka ileen wax kicilnaa malaha oo kusoo duuleen. Maalin bay meel ay lahaan jireen oo baarlamaankooda ku shiri jiro, Daar Nadwa la yidhaah, ay iskugu yimaadeen. Daar Nadwa ay fadhiisteen, waxay dhaheen ninkaasaan yeelnaa. Ibliis soo bilow aadan iska soo dhigay ayaa dhex fadhiistay marka. Oday reer Najdi oo iska dhigay, war intaad ka timid? Najdi aan ka yimaaday, qabiilada Banu Fulaan la yidhahda ayaan odaygeed ahay yidhi. Odaygii isku soo dhigay camal. Soo dhawaaw baa la yidhi, ninkan baa na dhibay, anagu naga dhashay laakiin waa na dhibay, taladiisaan u fadhinaa la yidhi. Mid baa gacanta taago wuxuu yidhi, ninkaan nimiyow aniga saan yeelayna ma garanayo, soo dhibkaan ma keenin? Haa, intaan iskuga tagnaan xirna, liyuthbituuka waa aan xirna ninkaan xabisaan ku ridna, aanan laga soo daynin, waardin aan u yeelna aan loo tegi. Shaydaanku waa maqlayo, wuxuu yidhi maayo maayo maayo, taas khalad oo yidhi. Maxaa ninkan atbaac badan buu leeyahay, dadaa raacay, dadka raacay beri way soo weerartamay, waa inay sii daynayaan yidhi. Kari maysiin haddaad xirtaan, fidnaad bilowdeen u dhahay. Ujeedaa taa waxaa laga fahmi karaa nin atbaac badan qaba layskuma taataabta, atbaacdiisa balay kicin. Dad badan nimay raacsan yihiin faraha laalama gala, shib ka dheh. Markii shib laga dhaha dhibka aad geysana waxaa ka daran markii isaga la farfaray dhibka aad geysana ka daran. Sideedaba laba dhibna kan imaadaya maslaxa adoo raadinaysa, hadduu dhibka weyn imaada waa la deeyaa, dhibka asaga ha iska jira waa la deyna. Haddiiba maslaxada aad raadinayso dhib ka daran bay dhalin, maslaxada la iskaga tegi. Waa qaacido. Mid kale soo boodo wuxuu yidhi ansaarna ninkan soo maha, haa, aan iskuga tagna ansaarna. Hadda ka horaa nabiga sal slam iyo qowskiisa qaraabadiisa hoose qayb ka mid ah ay meel ku go'doomiyeen.
Way aad ugu rafaadeen. Waxayna aan basaarna ninkan. Ma diiditina? Maya, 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 maya. Khalad uu yidhi. Limaada? War ninka haddaad saartiin, ninkan aftahanka oo balaayo ay ka dhacday oo hadalkiisa sixirka uu yahay, carabi uu tagaa, waa raacayaan, waa idinku soo duula, waa idin laynaa, magaalada waa idinka qabsana uu yidhi. Mujeedaade alle ninkan waa ibliis meesha fadhiya mogta. Abu Jahl naclatullaahi calayhi soo fakaday, wuxuu yidhi: war adinkaas weli sheegin baan sheega, anigaana hadda war hay soo daa baa la yidhi. Ninkan kan qabiilada ay Quraysh ka koobanta, weliba qabiilka sarmehe laamaha hoose soo aruuriya, inta wiil qabiil kastaba hal wiil oo seef af badan wata ha laga soo qabto yidhi. Bacdi seefaha hal mar hal iskula dhufto qowskan Banu Hashim, ma Quraysh dhan iska celin karaan mise ay dhiiggiisu raacanayaan? Dhiigga day rabaan xoolo haynaa. Ninkan Quraysh ay u kala herin, qows kasta wiil ha keena seef af badan wato, halkaasaan ku damin uu yidhi. Shaydaan wuxuu yidhi: alqawlu maa qaala alfata. Wiilkan waxaadaan ku raacsan aniga, ninkan baan ku raacsanahay. Warka waa kaasuu yidhi, ninkan waa in la dabagooyaa. Nin samaawaadka laga hagaa miyay wax ka qaban karaan? Markii Jibriil loo soo diray, waxaa la yidhi: qoladan waan kuu tashteen caawa inay ku dilaan ay rabaane, ka bax guriga. Taara soo dhacay markiiba waa baxay. Cali Abi Daalib uu yidhi: Cali meeshaan saaxa. Cali meeshay kor ka fiirsanayeen marka isaga inaa u malaynayeen, weliba intuusan bixin bay meesha imaadeen. Nabi sal slam qur-aan buu ku akhriyey, hurdaa nimanku daadatay, waa ka dhex baxay. Qaar meesha godkii uu kasoo yani kasoo hijrooday ayuu galay, waa bixitaanka uu soo baxay. Ilaah baaba ka saartayba. Subax haddii markii ishooda ay wax qabatay meeshii kusoo kaagaceen ay kaalay ninka saara dhahaanba, Cali ba daaba meesha kasoo war maxaa aawo ninkii meeshaan jiifay dheh, ma arkin dhinacii mar wiil dhinacayga mara dhaf ya. Wayamkuruuna way dhagrayaan, wayamkuru Allahu, Allana wuu dhagrayaa. Yaa dhagar badan? Wallaahu khayrulmaakiriin bal Ilaah baa inta wax dhagarta yani ugu khayr badan, waa ka dhagar badan yahay. Waay dhagarta markii bilow aadam loo nisbeeyo waa ceyb, laakiin markii Ilaahay loo nisbeeyo ceeb maha, ammaan ogta. Yacni asaa ka aqoon badan waay, wax kastay suubi asaa u aqoon badan dabcan, waana sax. Wa idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkeenna, qaaluu waxay leeyihiin: qad samicnaa waa maqalnay kan, low nashaau haddaan dooni lahayn laqulnaa waan oran lahayn mila haadaa kan oo kalo, in haadaa maa haadaa kana ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliin. Dadkii hore wararka laga soo aroori un wayne, dadkii hore wararka laga soo aroori aad meesha la fadhidaan bay. Nin Nadar bin Xaaris la yidhaahdo oo inkaar qaba ah ayaa wuxuu suubiyey, Faris u aaday. Furs iyo Rum bay ahayn mogta laba dowlad meesha ugu weynaay oo si hadda Maraykan iyo Yurub loogu wax doonto koota ah. Meeshuu cilmi raadsaday, Faris ayuu u tagay, mulugta weliba u tagay, wararkoodii horo dhan iyo wixii dawaaweyn oo meeshii uu soo qortay. Waa soo noqday, nabiga qur-aan akhrina ayuu yimaada. Marka wuxuu suubin jiri markuu nabiga majlisaan akoogta fadhiisto ka hadla oo kaca, asagana soo fadhiisanaa, aniga dhegaysta ule. Marka aniga dhegaysta waa sheekaynaa, yani Rustum saan u dhahay, Qowsdin saan u dhahay, Fudaan saan u dhahay, waxa ku hayaba. Markuu dhameey wuxuu leeyahay: Ilaah baa idinku dhaariyey, ninkaani aniga yaa war macaan ule. Baqlade mujrimkaas kan iyo aniga yaa war macaan, anaa ka war macaan uu leeyahay. Warkaasuu yani meesha la soo fadhiisan jiray. Weliba wuxuu dhahay: haddaan doonno midkaan, haddaan doonno laqulnaa mila hada, waxaan kotaa dhihi karnaa, waxaan waaba dhihi karnaa uu yidhi. Ilaah baa taxaddi ku soo biyey, wuxuu yidhi: wax kala dhan iska dhaaf, hal aayad keen baa la yidhi. Laakiin suurad keena la yidhi, 10 aayaad, 10 aayadood keena. War hal aayad keen baa la yidhi, hal aayad nag way ka nool. Haddii waa kalaam mogta iska hadal af waa laga hadli karaa, laakiin ficil baa wax taray. Waxaanu ku hadlaay waa wax dadka hore ku soo aruuriyey ninkan, anigana wixii dadka soo aruurin hayaa uu yidhi. Marka war Ilaahay iyo war aadana been sheegayo oo weliba kaafir ah miyaa isku dhadhan ah?
Wadkur xus id waqti qaaluu ay dhaheen xaqaan la yimaaday, soo nabiga ma dhihin, war bay la soo boodeen. Waxay dhaheen: Allaahuma Allahayow, in kaana hadduu yahay haadaa kan Qur-aanka ay ka wadaan huwa asaga alxaqa, hadduu xaq yahay waxaanu Maxamed sheega haddayba xaq yihiin oo min cindika agtaada ka imaaday, fa amdir da'si calaynaa korkaayna da'sii xijaaratan dhagaxyo nagu da'sii si roob nabad dhamme yani halaag min asamaa xagga sare dhagax nooga soo da'sii, aw amse itina noola imaaw bicadaabin cadaab noola imaaw kaasoo aliimin naxanujiyo. Bal fiir haddii raggan waxay dhaheen Ilaahay oo ninkan waxaan sheegay hadday barun yihiin dhagaxyo roob noogu soo dhigay dheh, dhagaxda roob looga dhigay ma noolaanayay ya. Bal ka warran quraanjo halkan socoto haddii aad cantoob dhagaxyo intaad soo qaadaad shab ku siisid ma noolaana mays. Sideedaba cadaab dhagaxyo ah samadana oo keenay leeyihin ama cadaab kale naguba qaba. Waxay aaminsan yihiin oy leeyihiin saa warkooda ku cad waxaanu ninkan wato waa been, haddayba kuwaan run yihiina ilow naba halaag annaga. Markaan la fadhiistay nimanka war xuma. Wamaa kaana allaahu alla ma ahanin baa layidhi liyucadibahum mid cadaabaya wa anta adigoo fiihim dhexdooda ah. Wamaa kaana allahu allana ma ahaanin mucadibahum mid cadaabaya wahum ayaga oo yastakfiruuna dembi dhaaf weydiisanayaan. Ummad horta markii la cadaabaya nabigoo jooga lama cadaaba layidhi, waa in laga saaraa. Faanjayna aladiina aamanuu macah aan wax badan soo marnay. Waxaan badbaadiyay horta markii nabiga iyo inta raacday la badbaadiya ayaa inta kale la halaaga. Nabiyullaahi Luud maxaa la dhahay? Ka bax qoladan adiga inta ku raacsan baa layidhi. Nuux maxaa la dhahay? Doon ka raac baa layidhi, dhexdayna ka bax. Nabi kasta saasuu ahaa, nabi kasta ka bax marka la yidhaah ayaa dam laga siin jiray. Horta waxaan loo cadaabaynin qoladan oo cadaabkan ay codsadeen lagu keenaynin. Midda koowaad wa anta fiihim baa layidhi. Markii wa anta fiihim la dhahay adigoo dhex joogta lama cadaaba ayay layidhi. Hadda cadaabka iska imaan kara hadduu doono, sababtoo tay nabiga ma joogo, shardiga saa la waay. Waxaa kaloo cadaabka lagu celiyaa layidhi ayagoo istikfaarsanaana Ilaahay ma cadaabaya layidhi. Ayagoo istikfaarsana labay noqotaa yidhi culimadu. Ayaga naftirkooda markay Kacbada wareegayaan oo labayka ay leeyihiin waxay dhihi jireen ghufraanaka ilow noo dambi dhaaf baa dhihi jireen la yidhi. Intay ghufraanakaba leeyihiin oo Ilaahay baxwarsanayaan looma cadaabayo. Qowlkaa wuxuu leeyahay ayaga ma ahe ee mu'miniinta dhex joogto ay Ilaahay istikfaar weydiisanaysa. Ayaga ma mu'miniinta ayaa Ilaahay istikfaar weydiisanaysay, saas darteeda ayaana looga yacni loo halaagaynin. Midkan mu'miniinta ah ayuuna Ibnu Jariir leeyahay, imaam almufasiriin ayuu leeyahay kaasaa raajaxsan. Mu'miniinta waa moga wax lagama yeelayo wey, kuwaan cid wax ka aqbalaysa ma lehe, waa nimanka cadaabka toos u dalbanaya. Waxay dalbanayaan iyo waxay dembi dhaaf inay dalbadaan cadaabna ay dalbadaan waa wax iska hor imaada, tacaarud. Laakiin mu'miniinta istikfaartooda ayaa lagu badbaadinaa baa layidhi. Waxaa laga yaabaa mu'min wuxuu suubiyey mid kale in lagu badbaadiyo, way dhacdaa. Waxaa la too nin baa hadda ka hor kasoo dacwooday nin gurigiisa joogay qaraabo yihiin uu yidhi midkaan mashaqaystahay guriga i jiif cuntadana ka sii dhinac li dhaafiyey. Nabiga wuxuu ku yidhi in asaga lagugu irsaaqa oo waxaana soo heli asaga yaa dhici kartee faraha kala baxo. In asaga lagugu irsaaqa maxaa ka ogta tiisaa lagu soo dhiiba. Culimadu waxay dhihi jireen martidayda ii imaanayso irsaaqadooda agtayda ka cunayaan, irsaaqada Ilahay qoray agtayda ka cunayaan, anayna igu shukrinayeen. Falka waran irsaaqadan aad ninka martida siin waa tu Ilaahay ugu talagalay adiga kuu dhiibay moogi to adiga aad leedahay ma ah, waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay laakiin biyadika loo soo mariyey. Laakiin faham bay u baahan tahay, malayna faham bay u baahan tahay. Wadkuruu xasuusta baa la yidhi id waqti antum adinku qaliilun kugu yar aad ahaydeen kuwaasoo mustadcafuuna la daciifsado fil ardi dhulka dhexdiisa lagu daciifsado, takhaafuuna xaal aad baqaysaan an yatakhadafakum inay kala dafdafaan annaasu dadka Oo fa awaakum, alla idin dumay, in soo dhowaystay yacni, oo wa ayadakum, idin xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa idinku xoojiyey, oo warasaqakum, idin irsaaqay, xusa, min adayibaati, waxyaalaha wanaagsan xaggooda idinka irsaaqay, xusa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyow, laa takhuunu Allaha, Allah khiyaamaynina, warasuula, rasuulkana khiyaamaynina, wa takhuunuu, walaa takhuunuu, ha khiyaamaynina, amaanaatikum, amaanooyinkiinana ha khiyaamaynina, wa antum, adinkoo, taclamuuna, og. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, xoolihiinna, iyo wa awlaadukum, caruurtiinna, fitnatun, waa uun jarrabid, imtixaan waay. Wa ana Allaha, allana, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, ajar baa ahaaday, kaasoo cadiimun, weyn. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyow, in tattaquu Allaha, Allah haddaad iska jirtaan, yajcal, wuxuu yeeli, lakum, idinka idin yeelayaa, furqaanan, cilmi aad wax ku kala bixisaan ayuu idin yeelayaa, wayukafir, wuu qarin, cankum, xaggiina, sayi'aatikum, xumyaalkiina ayuu qarinayaa, wayakfir, wuu dhaafi, lakum, adinka wuu idin dhaafayaa. Wallaahu allana dulfadli, mid dheeraadsiin u saaxiiba weeye, dulfadli alcadiimi, dheeraadsiinta weyneed mid u saaxiiba weeye. Wadkur, xus, id waqti yamkuru, ay dhagrayaan, bika, adiga, aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, liyuhbituuka, si ay kuu xabisaan, aw amase yaqtuluuka, ay kuu dilaan, aw amase yukhrijuuka, ay kuu saaraan. Wayamkuruun, way dhagrayaan, wayamkuru Allahu, allana wuu dhagrayaa, wallahu, alla ayaa khayrulmaakiriin, intuu wax dhagarta uu khayr badan. Waidaa goortii tutla, la akhriyo, calayhim, korkooda, aayaatuna, aayaadkeena kolkii la akhriya, qaaluu, waxay leeyihiin, qad samicnaa, waa maqalnay, low nashaau, haddaan dooni lahayn, low nashaau, haddaan doonno, laqulnaa, waan dhihi lahayn, mila haada, kan oo kale, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliin, ummadihii hore wax laga soo sadri mooye, ummadihii hore baa laga soo aruuriyay dheheen wararkan. Wadkur, xus, id waqti qaaluu, ay dhaheen, allaahuma, Allahayow, in kaana, hadduu yahay, haadaakan Qur-aanka ay ku wadaan, huwa asaga, alxaqa, xaq hadduu yahay, min cindika, agtaada ka yimid, fa amdir, da'sii, calaynaa, korkayna da'sii, xijaaratan, dhagaxyo, min asamaa'i, xagga sare ka soo da'sii, aw amase itina, noola yimaad, bicadaabin, noola imaad cadaab, cadaabkaasoo aliimin, na xanuujiyo. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahanin, liyucadibahum, mid cadaabaaya, wa anta, adiga oo fiihim, dhexdooda ah. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahanin, mucadibahum, mid cadaabaaya, wahum, ayaga oo yastakfiruuna, dembi dhaaf weydiisanaya. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum Allahu, alla uu cadaabaynin, walxaal hum, ayagu, yasuduuna, ay jeedinayaan dadku, can ilmasjidi, masjidka xaggiisa ay ka jeedinayaan, masjidka alxaraami, xurmada lahaa. Wamaa kaanuu, maynan ahaanin kuwan, awliyaa'ahu, masjidka dadkiisa ma ahaanin, dadkii xaqa badan awliyadiisa. In awliyaa'uhu, masjidka awliyadiisa ma aha, ila almuttaquuna, kuwa baqa mooye, walaakin hase haatee akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, ma ogo. Ayaddan si guud waxaa nasakhti baa la yidhaha aayadda ka horraysa hadda soo marayn oo waxaan loo cadaabaynin. Ayaddan waxay leedahay fahamkeeda caamka ah, qoladan maxaan loo halaagaynin ayagoo mujrimiin noqday, masjidkana dadka ka jeediyey, masjidkana ahalkooda ma aha. Ahalka masjidka waa kuwa isjira, waa kuwa hadda Gaza dadka ku dhibaya oo kale. Baytulmaqdis ahalkeeda kuwa ma aha, kuwan kaloo la cibsanaya ahalka ah. Laakiin maxaa loo halaagi lahay mashtaal? Warkaan ay istifhaam weydiiyeen, waxaan loo halaagayninna haddaan soo sheegno, waxaan nidhi wa anta fiihim iyo wahum yastakfiruun, labadaasaan loo halaagayn. Adigoo ku dhex joogtid iyo ayagoo istikfaar weydiisanaya, labadaasaan loo halaagaynin baan nidhi. Laakiin aayaddan, aayadda baa nasakhaysa dhinaca culummada. Nacam, masjidka awliyadiisa maxay tahay? Awliyadiisa waa kuwa Ilaahay ee ka cabsado. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa an yakuuna laka min almuhtadiin. Aan u tegi doonaa suuraddan, suuradda xigto. Masjidka dadkiisa waa kuwa rumaysan Allah. Wamaa kaana, ma ahaanin, salaatuhum, salaadooda kuwan, cinda albeyti, beytka agtiisa ahaatay, masjidka agtiisa, ilaa mukaa'an, foori mooye, iska foorfoorinaya nimanku. Foorfoorin ma cibaado ah? Iyo wa tasdiyatan, sacbin, gacmaha la isku garaac, baq baq. Faduuquu, dhedhamiya baa layidhi, alcadaab, cadaabka dhedhamiya.
Bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen takfurna kuu kufri. Salaadooda dhanba waxaa la yidhi waa foori iyo sacbin. Sacbinta marka ma fiicna kasto. Sacbinta waxaa loo ogol yahay dumarka akwata markii salaada imaamku waswasiiyey ay gacmaha dhihi karaan, ama ragga maya. Hadda meelaha akwata markii xaflad ay jirto ama au nin madax khudbaynaya, baq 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 la siina, sax ma mamnuuc waas. Allahu akbar. Ha, ama baqbaqda gacmaha la siina diinta ka soo horjeeda, wax la ogol yahay ma. Ha, waxay leeyihiin gacan sii ama sacab sii ay leeyihiin, khalad waas, ma garat. Qoladan maxay u suubin jireen marka qur-aanka uu nabiga akhrinayay say yani dadka uma qallin ayay foori iyo sacab isku darayaan. Foori sacab, midka inta ka foorina, kan inta ka foorina, kan inta ka foorina, kan inta ka sacbina, kan kuwa dhaanta ciyaaraha, kuwa kale ya kuwa hadda is ruuxa sameeyay maanta 12 kuwa dhaanta ciyaaran gacmaha isku garaacay. Wax fiican ma waas, munkar way, waa munkar. Qoladan diintooda may meesha nooga hayaan. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquun way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasudduu inay jeediyaan darteed dadku can sabiilillahi waddada alla xaggeed inay ka jeediyaan darteed bay xoolaha u dhiibayaan. Gaalada xoolahay bixisaa saan islaamka loo soo gelin, bal xerkaha yaroo lagu daadinaya, yacni waxaan yaroo lagu siinayo waa xerka lagu daadinayo adigoo lagu soo dabaya, laakiin wanaag ma aha. Adduunka gaal waxaad muslimka nacabiya male. Qur-aanka kor iyo hoos u qaadoo sheegay waxaan yar waa xerka daadis aqba maqshaday. Dameerkaba markii la qabana baal baa loo dhigaa, markuu soo dhawaada lugtaa la qabtaa. Maogi wanaag ma jira meesha iyada ah. Ama sasab baa la yidhahdaa, anaa waxa ku siiyey. Midda maan wuxuu ii sheegay meel qaxooti oo meelaha Soomaalida ay degta ka mid ah aan tagay, nin gaal ah ayaa wuxuu buki buskud iyo nin naci waxaanu soo xabsaday. Carruurta markiis kugu yeeray, wixii carruur kaalay ab waa imaadeen. Wuxuu dhahay Ilaahay barya, Ilaahay barya. Gacmahay kor taageen, seen dhahina Ilahay, ilaa waxna sii dhaha maxaa, ilaa waxna sii, ilaa waxna sii, ilaa waxna sii. Markay tijaam wada kuwada ku celiya uu leeyahay. Cabbaar markay daaleen, waa daalnay dhaheen sheekh. Okay, aniga barya wuu yidhi. Habeen waxna sii, buskudka tuur, xanjada tuur, ani Ilaahay yaa fiican uu yidhi. Marka ani Ilaahay yaa fiican. Ninkaan marka shaqa yar muu hayaa. Hay-adaha kuwa wada intooda badan diinay ku dhex faafiyaan, laakiin dadka kulligood ma og. Tansiir baa la dhahaa. Waa niman culummo ah, diinta islaamkana yaqaana, tan kalena yaqaana. Adigoo lagugu fadhiisana waa la fiirina aqligaada ayaa la miisaamaya. Qaarkood kuwa islaamka sheegta ayaaba qoranba oo shaqeeya. Waxaasa maanta lagu xayeysiinaa, si toos laguguma bandhigin kara, laakiin si dadban waa lagu marsiina. Dadka qaar bay qaadaan oy meelahaas geeyaan si loo bedelo. Acmaal badan baa meesha ka socota. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna ay bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasudduu inay dadka jeediyaan darteed can sabiilillahi waddada alla ka jeediyaan xaggeed ka jeediyaan darteed. Fasayunfiquunaha way bixini doonaan. Uma ka bacda takuunu waxay ahaanaysaa calayhim korkooda xasratan qoomamo. Uma ka bacdi yuqlabuun waa laga rayni doonaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama jahannama xaggeed baa yuxsharuuna loo kulmin. Ayadani waxay ka hadlaysaa safartii Quraysh oo xalay ka soo hadlaynay oo Abu Sufyaan waday markay badbaaday oy arrama ka gashay. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, niman yahow, maadaamaa nagula soo duulay, khatarna aan galnay, xoolaha safartan yaanan la cunin, meel noo dhiga wuu yidhi, kuwa kalena ku soo daro, aan duulaan ku qaadno, ciidankan baxay hala siiyo hala dhigo. Xoolihii lamaba isticmaalin, jeyshkii uu Jahl watay ayaa gacanta laga geli. In aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiilillahi, soo maha? Okay, markii la dhameeyey noqdeen, markii la dhameeyey oy noqdeen ayaa haddana waxay suubiyeen fasayunfiquunaha, sooma? Waxay dhaheen wixii noo soo haray haddina aan la cunayne, duulaan kaloon ku aragtaynaan qaadi doonaaye, meel noo dhiga. Fasayunfiquun uma takuuna calayhim xasra Uma yuqlabuun baa layidhi, way bixini doonaan, haddina shallaatii qoman bay noqon doontaa, waana laga rayni doonaa layidhi. Uxud bay imaadeen. Uxudna waan ka soo hadalnay, Suuratu Cimraan baan ka soo hadalnay. Uxud ma guulaysteen, 70 way dileen sax, waxba qafaalinin, waxba ma qafaalinin, goobtiina ma qabsanin, goobtii lagu dagaalamana ma qabsanin. Ciidan waxaa la yidhahdaa markii waa la jibi la yidhahdo waa in goobta laga qabsado horta. Ciidan markii lagu soo duulo, kuwa hadday dhanka Islii masaajidka ay taagan yihiin, jidka xag ka taagan yihiin, kuwana ay ka taagan yihiin oy dagaalamaan, kuwaas haddaa la jibi waa in kuwaan ay baxaan oo meeshada qabsadaan, ama haddayba meesha tegi waayaan welina ma qabsan. Culamadu taariikhda waxay dhaheen lama dhihi karo islaamka ghaswadaas waa lagu jibi, sababto ay tahay nimankan awal shay horta meesha ma qabsanin, ثاني shay mid waxba ma qafaalin, ثالث shay midda saddexaad inay magaalada Madiina u dhacaan, ay gabdhihii iyo ilmihii ay qoonsadaan, xoolihii qaataan miyeg ayaga. Laakiin maxaa la isku suubi? Xoolahoodii oo la qabsaday, goobtii oo laga qabsaday, dadkoodii oo la laayay, xoolahoodii oo lasoo qaatay, dadkoodii qaarkiisna lasoo qafaasha laga yeelay. Marka xoolihii dambe ay aruuriyeen Uxudna shallaytay noqdeen. Markay gadoomeen oo Xamraa Asad ay marayaan, ay waxay dhaheen warnimihii ceeb baan dhex taagannahe, ceeb nimankii inaan Madiino u dhacna gabdhihii kama soo uruursanin, xoolo kuwadana sooma qaadin, waana guulaysan ay leeyihiin, dagaal noocan maba naqaanay dheh nacli. Kuwa munaafiqiina markiiba soo ordeen oo nabiga umid waxay dheheen war nimankii meeshaan igu dhaarsoon seefaha afaysanay soo socdaan. Nabigu waa dhaqaaqa, lugtaba midhig waa dhaqaaqay. Ciidamada qaarkood iyagoo dhiigga ka da' oo dhaawac ah oo shalay baangada la tiri seefa laga dhigay ayay dhaqaaqeen. Markay maqleen ragga way soo ruqaansadeen oo ay sii carareen, waxay dhaheen libaan wadanaa hadda waxba nagalama qafaaline, yacni aan cararnay dhama figeen. Meeshii cidlay muslimiinta tageen way soo noqdeen. Fanqalabuu binicmatin min Allah wa fadlin lam yamsashum suu wattabacuu ridwaanataan soo sheegnay way xagga hore. Jahannamo unbaa loo kulmin doonaa layidhi iyagaas. Liyamiiza inuu kala sooco darteed buu Alla saa u yeelay. Liyamiiza Allahu, Alla inuu kala sooco darteed, alkhabiitha kan xun min adayibi kan wanaagsan xaggiisa uu ka sooco, iyo wayajcalo inuu yeelo alkhabiitha kan xun bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaarka kale korkiisa uu ka yeelo, oo fayarkumahu iskorsiiyo jamiican xal ay idil yihiin, oo fayajcaluhu yeelo fii jahannama dhexdeed ayuu Ilahay saas u yeelay. Ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaa alkhaasiruuna kuwa khasaare ah. Saa maxaa loo yeelay? Ilaahay inuu kala bixiyo midka xun iyo midka san. Maalinkii Uxud la aaday nafteeda 1000 bay ahaayeen muslimiinta, 300 oo munaafiqiin baa soo laabatay. Low kunaa naclamu qitaalan tabacnaakum ay dheen, meeshaan dagaal haddaan ku ogno in raaci lahayn.